Markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Griiga ayaa waxa ay ka hortegeen laba diyaaradood oo nooca droniska ee aan duuliyaha lahayn oo ay Xuutiyiintu ku soo ganeen markab ganacsi oo marayeen gacanka Cadmeed, kaas oo ay doonayeen inay ku burburiyaan. Markabkan Griigu lahaa oo qayb ka ah howlgalka Midowda Yurub ee lagu ilaalinayo Badda Cas ayaa waxa ay ka hortageen islamarkaana hawada ku burburiyeen diyaaradahan droniska oo bartilmaameedkoodu ahaa in ay burburiyaan markab ganacsi oo marayay gacanka Cadmeed, kaas oo uu markabkani gelbinayey si uga ilaaliyo duulaan kaga yimaada dhinaca Xuutiyiinta dalka Yeman. Sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Griiga oo magaciisa ka gaabsaday ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inay burburiyeen labadaa diyaaradood ee droniska ee iyagu ku soo jihaysnaa markabkaasi. Ciidamada badda ee Griiga ayaa markabka ganacsi ka badbaadiyey duulimaadkaasi ay ku soo qaadeen ciidamada Xuutiyiintu, waxaanu si badbaado ah halkaasi ku maray kadib markii ay ka hortageen weerarkan saaka subaxnimadii hore oo Khamiisa ay ku soo qaadeen dagaalyahanada Xuutiyiinta oo isticmaalaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee iyagu iswadaa. Markabkan ganacsi ee ciidamada Griigu ay ka badbaadiyeen weerarka Xuutiyiinta ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalintii shalay markab kaloo ganacsi oo marayay meel u dhow xeebaha Somaliland ee dhinaca galbeedka ay weerar ku qaadeen Xuutiyiintu, kaas oo sidaa ay sheegtay hay-adda dhinaca la socodka maraakiibta ee saldhiggeedu yahay dalka Ingiriisku ay sheegtay in meel u dhow dekedda Jabuuti ka xigta dhinaca koonfureed weerarkaasi ay ku qaadeen ciidamada Xuutiyiintu, taasoo u dhow xeebaha Somaliland ee dhinaca galbeedka. Kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa ay muddooyinkii u dambeeyey weerarro kala duwan ay ku haysay maraakiibta ganacsiga ee maraysa Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, kuwaas oo ay sheegeen in ay ugu aargudayaan weerarada iyo duulaanka ay Israa'iil ku hayso shacabka Falastiiniyiinta.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.